Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir shanta shambaro ay soo agaasintay oo ay soo martiyeen beelaha Jareerweyne, kaasi oo ujeedkiisu ahaa ka hadlidda xaqa Jareer uga maqan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah, iyo carabaabidda halgamaayaashii dalkan ee Jareerta ahaa, kuwaasi oo aan lagu xusin inta badan taariikhda dalka. Qaar ka mid ah dhaqanka madasha oo lahaa salaadiin iyo nabadoonno ayaa ka hadlay waxay ugu yeereen xaqdarro xal laga doonay.
Nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo daris wanaagga aan fiirinayn, hadday intaas ku qanci waayaan, lagama yaaba in loo seexanayo, lagama yaabaan ayagoo dhala ku jira hadday dhagax tuur bilaabaan in laga hurdaayo oo laga leexanayo. Maxaa ku geela leeyahay? Lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa shalay cambaha 100 sano aabihii aslaha ayagaa sheegtay oo yidhi anaa leh. Waxaa ugu ballan aniga oryana, haddii nabad la waayo inaan u seexanaynin cambe aad sheeg intaan cambahayga soo dhaafa guryahan 10-ka dabaq inaan qabsanayo, aa ballan Ilaahay ugu eh.
Jareer iyo jaleec annagoo saasa laba qabiile ku joogna waddanka, waxaa dhacday in la yidhaahdo shan beeltii nuskeed waay, nuskiyaa lagu soo darayba dadkii ayagaa la dhashay aa la keenay, macnaha intaasoo anaa lagu reeba.
Waxaana ka codsanaynaa in allaale intii oo maamul dowla hayso ama maamul goboleed hayso, waxaan ka codsanaynaa in xuquuqdii shanta shambaro lahayd faraha laga soo saaro, insha Allah.
Ma yeelayno, mana yeeli doono, insha Allah. Waxaan idinku sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad waxyaabaha socdo aad hoos u fiiriso, dadka mudanna inaad ka weydiiso wax.
Waxaa la yidhi waraabo daalay dirirtiisaa loo baxa. Waraaba hadduu daalo waa soo jeesanayaa. Waxaa naga go-an inaad dirirtaana hadda ay bannaanka taallo.
Qaybtood dhaqankii iyo dhallinyaradii hadlay ayaa ka sheekeeyey halgamaa Nasiib Buundo oo ahaa boqorkii loogu magac daray waddada Nasiib Buundo iyo halgamaayaal kale oo Jareer ah.
Annagana waxaan nahay dadkii halgamaayey oo 12 sano Soomaaliya taariikh ku sheegan karto ma jiro, oo maaragtay 12 sano oo Talyaaniga badda ku hayay annaga ka ah ma jiro.
Halgamaa Nasiib Buundo marka waxa uu ka shaqayn jiray sidii halgankiisa taa uu soo gaari jiray Shabeellada Hoose, oo la socotaan in hataa uu ka dhacay halgankii kila asayle oo ahaa in mataqaanaa lagu qoday kanaal aad iyo aad u weyn.
Meelna laga soo galaa la waayey. Markii Nasiib Buundo meel laga soo gal la waayey ayaa laba nin loo soo adeegsaday, niman laga soo diro oo Yuhuud ah. Aa la yidhi ninkaan sidee ku rognaa?
Waxa ugu muhiimsan waa in taariikhda la qoro. Haddii taariikhda la qorin, waxaa dhici doonto beri Mahad Haashim ama Maxamed Cabdullahi in lagula sheegto.
Suldaan Anwar Maxamuud Cabdi Shariif Kazemba oo ah suldaanka shanta shambaro ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda ay gogoshan u dhigeen.
Sababtoo ah meeshan waxaan ku leenahay halgamayaal usoo halgamay waddanka intii uu Talyaaniga u joogay. Maantana hal shay oo laga xusa habaraatay ma jirto. Marka waxaan isku keenay sidee dadkaaga halgamayaashaadi ahaa aa usoo balanbixi kartaa, aad dadka ugu muujin kartaa, uga hadli kartaa. Sababtoo ah Nasiib Buundo anaka waa faracii ilaa hadda 1800 inta laga joogo waa la dareemi karaa. Maalintiina la xaqiray ilaa hadda wax hadda oo macnaha noo gurmada habaraatay ma jirto.
War murtiyeed ujeeddadiisu yahay intii aan ka soo warramay iyo ina kale ayuu Ibraahim Qorsheeye ka akhriyey shirka.
Beelaha Shanta Shambara iyo beelaha Jareerweyne guud ahaan waxay taariikhda ku leeyihiin kamiro dhalinta xornimada waddanka, waxaana lama iloowaan ah inay ka soo jeedaan halgamayaal taariikh iyo tamar ku reebay hoggaankii iyo xornimadii saameynta ku lahayd ee gumaysala dirirka waddanka Soomaaliya. Beelaha Shambara iyo beelaha wadadega ee beelaha Jareerweyne waxay marnaba ogolaan doonin dayaca siyaasadeed ee lagula dhaqmay maamulada hadda ka jira Soomaaliya, mana aqbali doonaan inay helin xaquuqda saxda ah ee matalaada faraca dadkooda iyo faraca bulsho oo ay ku beeran yihiin deegaanada kor ku xusay. Waxay ugu dambeyn beelaha ku shiray dalka ama magaalada Muqdisho ay gaarsiinayaan madaxda dalka ugu sarraysa Oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee heer federaal iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee waddanka inay dib u eegis ku sameeyaan saameynta qoontada loo asteeyey beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beelaha Shambara ee dega Jubbooyinka gobolka Banaadir, aysan ogolaanaynin qaybta kaga soo aaday ee markii horeba loo asteeyey qaab aan sharci ahayn.